Waxay cabbaara 10kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee dhismaha guddida kala saarid dowladda siyaasaddu ay ku leeyihiin gudaha Hargeysa. Ujeeddada guud iyo dulucduna waxay ahayd mid ku qotanta dhegaysiga barbilow dacwadda koowaad ee ka dhanka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ku soo oogeen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku dhowaad 26 xubnood oo ay siday tilmaameen ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Geerdaadinta iyo garsoorkuna waxay ahayd mid u reeban guddida kala saarid dowladda siyaasadda, oo iyaguna goobjoog isla goobta ku ahaa oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdirasaaq Jaamac Yaale. Waxaana goobjoog sidoo kale goobtan ku ahaa markii ugu horreysay taariikhda dhegaysiga dacwaddani xubno ka kala socday labada garab ee dacwaysanayaasha iyo sidoo kale dacwad oogayaasha, xubno mataliyey ururada rayidka, saxaafadda ayaa iyaguna dhankooda ahayd goobjoog. Barbilow waxaa guddoomiyuhu fasax u siiyey qareenadii u doodayey dacwad oogayaasha inay gudagalaan.
Ay sidaa tahay, xeerkii xisbiga, xeer number 14, uu guddoomiyaha xisbigu ku tuntay. Sharcigu waa dabarka bini aadamka qabta, xisbi la wada leeyahayna isu haya, waa dabarka isu haya ee kala ilaaliya inay isjiirjiiraan. Mar haddaan ugu muransanayn dhammaan shuruucdii xisbiga iyo xeer number 14 baynu guddoomiye Faysal ku tuntay, waxaa laga maarmaana waa xisbi qaran in laga badbaadiyo Faysal, in gooni looga leexiyo oo loo aqoonsado qof capable ah oo aan awood u lahayn inuu xisbiga hogaamiyo, maadaama uu xeerkii ku tuntay.
Waa aflagaado.
Maaha.
Dhankooda waxa iyaguna difaacid iyo sidoo kale barabilow iska leexinta eedda loo jeediyey guddoomiyaha UCID gudagalay qareenadii difaacayay.
Maanta wuxuu iska difaaco garanayaa ma jirto oo lagu soo ashkatiyey oo 26-ka qof ku garanayo, badankoodana waxa cad inaan xisbiga ka tirsanayn. Meel alla meel caddayn ku haysanay. Waxaan ugu waajibinaya caddaynta iyagu keenaan. Culayska caddayntu iyagu saaran yahay inay is caddeeyaan xisbiga cadaaladda inay ka tirsan. Waxaa qareenadu ku celceliyeen qoraal ah isafgarad ku taariikhaysan 12-kii July 2012. Waa heshiis siyaasadeed, waxaa yahay gentleman's agreement. Siyaasiyiintu markay heshiinayaan ay doonayaan inay dalka qabsadaan, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyaan waxay isla gartaan in xisbiga loo gudbiyo. Xisbiga kuma samayn karo, guddiga fulinta kuma samayn karo. Tusaale ahaan, saan sheegay, farqadda koowaad heshiiska waxaa ku qoran in golaha dhexe yahay 251. Waxay toos ka soo horjeeda qodobka 25aad, qodobka 79aad xeerka xisbiga iyo xeerka 14 oo sheegaya shirweynaha dooran kara. Waxay tani xusuusisay 2008-da xisbiga Kulmiye, Cadami wasiirka gaashaaniga iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen in marka dalka ay qabsadaan Cadami laga dhigo ra'iisul wasaare. Hadduu maanta ku soo ashkiteeyo Silaanyo ra'iisul wasaare ka dhigo, dastuurkaan ogolayn buu odhanaya, bal dastuurka wax ka bedelo. Faysal waa cayn, waa kugula heshiiye, kuguma diiday, laakiin shirweynaan ku qasbanahay inaan horgeeyo. Hadduu ku ansixiyana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee waan ku qasbana. Wax la isku hayaa waa intaa, waa shirweynaha lagu sadulaysan yahay in xeerkiisa la raaco. Faysal wuu ku qasban yahay hadduu ansixiyo heshiiska in sidiisa u raaco.
Su'aalo kooban oo guddigu goobta ku weydiiyeen xubnahan kasokow, waxaa guddoomiyaha guddida kala saarid dowladda siyaasaddu uu shaaciyey in si rasmiya loo soo afmeeray dhegaysiga dacwaddan, islamarkaana dib loo sugi doono jawaabta ridacelinta ee ka soo bixi doonta guddiga.
Dacwadii way xidhan tahay, wixii caddaynana waa dhiibteen, wixii afana waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay. Kaasuun baanu ku soo bixi doonaa go'aanku haddii Ilaahay yidhaahdo.
TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa intaa kadib waxa u suura gashay in labada dhan mid kastaa dhankiisa aragtidu ka qabo gudbisashada dacwadda iyo difaacidda aan wax ka weydiino. Barbilow aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Cable u sheegay sidan.
Iskaga difaacay dhankooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu dood shaban baan u arkayay. Waa nimanka dee aad arkaysid kolba doodoodu. Marna waxay yidhahdeen doodii hore waad ogeed, waxay yidhahdeen o xisbigu ururba mu ahayn, urur buu ahaa oo xisbiba mu ahayn. Haddana maanta waa kuwa bedelay doodda, yidhi shirweynu u baahan yahay heshiisku. Wax kolba waa wax iska soo noqonaya. Anu waxaan arkay dood shaban baan u arkayay. Heshiis baa la galay, heshiiskaasi golo dhexa ansixiyey. Heshiiska awoodda ugu sarreysa ee Ansixisa xeerka xisbiga waxa weye waa golaha dhexe weeyaan. Anagu sharci baan ku doodaynaa, sharci baan ku fadhinaa, sharcigaas baan ku doodaynaa.
Go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ee ugu dambeeya hadda, tallaabo noocee idinka qorshaysan?
De horta waxa weeye, tan waa processkii ugu horreysay gudda diiwaangelinta, go'aamadooda la eegayaa. Ciddii ku qani weyda labada dhinacna abiil bay ka qaadeen, maxkamadda sare ayay u tegeen.
Idinka dhankiina waa ku qanacsantay wixii ka soo
Annaga waan ku kalsoonahay inay guddidu eegi doonto. Ilaa hadda anagu dee wax dhibaata oo aanu ka aragno guddida ma jirto. Waa niman Ilaahay ka baqanaya sidaan u aragno, muslimiin caruur leh, dulmi caruurtooda iyo dadkooda in lagu sameeyaa jeclayn. Hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland maanta calaamad su'aal buu saaran yahay iyo heshiisyada xisbiyadu galaan. Waad ogtihiinoo heshiis yaroo laba nin oo ganacsi ay wada galaan ayaa markuu mudo ka baxo maxkamadda sare maxkamadda laysla tagaa. Anigu maanta waxaan samayn karayaa inaan case criminal case ah oo khiyaamo ah aan ku qaadayn General Faysal Cali Waraabe, laakiin fadliga xisbiga dartii ayaan uga daayo oo processkii kale xisbiga ayaan maray, laakiin waa mid ii furan weli taasi.
Waa mahadsantay.
Dhankiisa waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino isla aragtida uu ka qabo dacwadan lagu soo ogay iyo qaabkuu isaga difaacay iyo go'aanka ka soo bixi doona guddiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Sidii dacwadda iskaga difaaceen ee u socotay dacwaddu iyo waxa ka soo bixi doona go'aanka isaga uga meel yaala.
Yacni tiifadii la fadhiyey ee musharaxnimo aan sharci ahayn uu sheeganayey ay way caddaatay inaan wixiisu sharci ahayn, oo markii aanu niri musharax baa tahay oo aan urur ahayn, sharciga number 14 ee loo sameeyey asxaabta iyo ururadana uu sheegayo xusbigii ka gudba ururnimada amba xusbi ee u gudba ka deegaan doorashada deegaanka u gudba xusbi qaran ayaa musharax yeelanaya. Musharax xusbiga 45 cisho doorashada ka hor ayaa lasoo gudbiyaa. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan markaas musharax ahayn. Waxaa kaloo ka xeshay heshiiskan galay soo jeedin buu ahaa. Golaha dhexe xusbiga waxaa lagu doortay shirweynihii saddexaad waa 181. Waxaa heshiiskii soo jeedinayay in laga dhigo 251, 100na isagu yeesho, 100na aanu yeelano. Taasna waxaa dhacday golaha dhexe iyo fulinta waanu baasganay, waa gacanta u taagnay. Waxa u harsanaa markaa in isna shirweyne aan caadiga la qabto, shirweynihii caadiga lama qaban. Taasna waxaa ka caddaatay heshiiskaasi inuu heshiis MAU yahay, laakiin aan hirgelin oon sharci ahayn. Labada arrimoodba waxaa caddaatay inaanay sharcigii u dhammaystirneen. Markaa waan ku kalsoonnahay arrin saasay ku dhammaanaysaa inaanu sharci ahayn magaranaysaa Jamaal, inaan soo jeedinteedii aanay dhammaystirneen oo shirweyne qaran oo hay'ad u sareysa ah, inaanu Cali Guri ahayn magaranaysaa guddoomiye saddexaad oo shirweyne lagu doortay, xogeyaha laguma golaha dhexe laguma doortay madaxa xusbiga, inaan Sabce ahayn magaranaysaa xogeeye lagu doortay golaha dhexe ee anigu aan magacaabay, iminkana anu aan ka qaaday, inaan guddiyada hoosaalka xaq la ii siiyey inaan sameeyo. Shirweyne baa ka soo baxday. Dee niman waxay iska ahaayeen uun dad ismaqashiinaya, laakiin wax sharci aan ku taagin. Marka waan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala in cadaaladdu mar dambe haddana ay caddaan doonto.
Dacwadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda gudaha Hargeysa lagu qaado, taasi oo ay goobjoog ku ahaadaan ururada rayidka, saxaafadda iyo sidoo kale dacwad ogayaasha iyo dacwad lagu ogayaasha. Lamana saadaalin karo go'aanka kama dambaysta ee ka soo bixi doona guddiga kala saaridda ururada siyaasadda, oo dhankooda ay noqonayso markii ugu horreysay ee taariikhda ay qaadaan dacwad noocan oo kale ah. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.